Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa darsigii 32aad ee ka mid ahaa duruusta alusuul min cilmi lusuul. Qaala raximah llahu tacaala: atartiibu bayna aladilati. Hada kani baabu tartiibi, kala horreysiinta baabii ka warrami weye, bayna aladilati, adilada la kala horreysiiyo. Tartiibku waa jaclu kuli daliilin fii rutbatihi almunaasibati bihi, daliil kastoo adilada ka mida in la dhigo darajada ku habboon. Musanifku raximah llahu tacaala markuu ka hadlay atacaarud bayna aladila, masaladii ku saabsanayd adiladu hadday u muuqato inay iska hor imanayso, wuxuu ku xigsiiyey caddaynta manaasil aladila, darajooyinka adiladu ay kala leeyihiin iyo sida ay u kala xoog badan yihiin. Lianna macrifata maraatib aladilati shartu fi tarjiixi baynaha, adilada maraatibteeda iyo manaasisha iyo darajooyinka ay kala leedahay in la gartaa waxay shardi u tahay kala rajixista adilada mutacaaridka ah. Oo qofku daliilkaasaa daliilkaa ka rajaxaan ma odhan karo ilaa ida kaana caarifan bimaraatib aladila, adilada maraatibteeda mid yaqaana inuu yahay mooyaane. Markaasuu garan karaa maa yuqadam wamaa yu'akhar, waxaa la hormarinayo ee la xoojinayo iyo waxaa la dibdhigaayo. Wuxuu uhi: ida itafaqat, hadday iswaafaqdo, aladilatu adiladii asaabiqatu ee soo hormartay, oo alkitaabu wasunatu walijmaacu walqiyaas, ile afartaa daliil baa kitaabka lagu xuseeya, calaa xukmin, cala adilaalati calaa xukmin ay isku waafaqdo tusinay xukum tusinayso, aw infarada ama uu gooni noqdo keliyoobo axaduhaa adiladaa midkeed oo ku keliyoobo fi dilaalati calaa xukmin tusinayo xukum tusinayo, min gayri mucaaridin mid ka hor imanaya iyadoo aanu jirin, wajaba waxaa waajibay ihbaatuhu, xukumkaa sugistiisa ayaa waajiba, waayo waa xukum adiladii ay isku waafaqday tusintiisa, oo alkitaabu wasunatu walijmaacu walqiyaasu baa u daliila. Ama afartaa daliil mid ka mida ayaa tusiyey, daliil kale oo ka hor imanayaana ma jiro, oo dalla cala alxukmi min gayri mucaaridin, waxaa waajiba xukumkaasi in la sugo. Wain tacaarada, hadday iska hor timaado adiladu ay u muuqato mid isdiideysa, wa amkana ay suurtowdo aljamcu iswaafajin ay beynaha la iswaafajiyo, wajaba waxaa waajibay aljamcu iswaafajintaas, lima fiihi min icmaali addaliileyn almutacaarideyn. Waayo haddii la iswaafajiyo labadii daliil ee u muuqday inay isdiidayaan, labadiiba waa la camal siiyey. Wain lam yumkin, haddaanu suurtoobin aljamcu iswaafajinna, cumila waxaa lagu camal fali doonaa binaskhi baa lagu camal fali, oo in tamat hadday dhammaystiranto shuruuduhu naskhiga shuruuddiisu, oo ay u horeyso macrifatu ataariikh, in taariikhda la garto, oo haddii taariikhdii la garto almutaakhir baa naasikh noqonaya, almutaqadimna mansuukh buu noqonaya. Marka naasikha in lagu camal falo ayaa waajib noqonaysa. Wain lam yumkin, haddaanu suurtoobin aljamcu iswaafajin, annaskhu, oo taariikhdiiba waa la garan waayey siday labadan daliil u kala horreeyeen, wajaba waxaa waajibaya altarjiixu, tarjiix baa waajibaya, kala rajixis, kala xoog badin ayaa waajibaysa, oo taqdiimu axad daliileyn almutacaarideyn lisababin yaqtadii dalika, labada daliil ee isdiidaya ee xukumka isku khilaafsan midkood in la hormariyo sabab keensanaysa horumarinta awgeed, waa asbaabu tarjiix oo inoo soo socota.
Haddaba tarjiixa marka la joogo waa in asbaabtii tarjiixa keensanaysay la garanayo. Asbaabu tarjiixna saddex midkood ayay noqonaysaa. Sababun oo yarjicu ila sanad, sabab u noqonaysa xagga sanadka, wa sababun oo yarjicu ila almatn, iyo sabab matniga u noqonayso xagga dilaalada iyo quwatu dilaala ah, iyo sababun oo yarjicu ilaa amrin khaarijiyin, sabab u noqonaysa arrin ka baxsan sanadka iyo matniga, oo labada daliil ee mutacaaridka sanadkooda iyo matnigooda midnaba aan ku tacalluqin, oo arrin iyaga ka baxsana. Marka haddii lagu horeeyo ta sanadka, almurajix min jihati sanad, yurajaxu ma kanat sifaat alqabuuli fiihi akthar calaa ma duunahu, waana axaadiida untaas ile qur-aanku xagga sanadka iyo hubuudka waa isku wada mid, laakiin axaadiida arrintani la xidhiidhaayo ma kanat sifaat alqabuuli fiihi akthar yurajaxu calaa ma duunahu. Sifaat lqabuulla de waynu garanaynaa, waa sifaadka ruwaaddu ay leeyihiin, waa xifdigii iyo cadaaladii iyo arrimahaas. Marka xadiidka ay ruwaaddiisu sifaatulqabuulka ka badsadeen ruwaadda xadiidka kale ee ka hor imanaya ayaa la rajaxaya. Waa in sifaatulqabuulkii ruwaadda xadiidka ay ku badan yihiin waxay markaa xoojinaysaa malihii la malaynayey inuu isagu rajaxsan yahay. Markaa tusaale ahaan labadan xadiid mid bay ruwaaddiisu ka xifdi badan yihiin ka kale, kaasaa la rajaxaya, waana tarjiix min jihati sanad, ama way ka cadaalad badan yihiin. Wakadalika haddii xataa ay ka siman yihiin xagga xifdiga iyo cadaaladda, laakiin mid ay ruwaaddiisu ka badan yihiin kuwa kale, kathratu ruwaat iyaduna waxyaabaha lagu kala rajaxo labada xadiid ee u noqonaya xagga sanadka ayay ka mid tahay. Sababta labaad waa sababta u noqonaysa xagga waxa weeyaan matniga oo xagga dilaalada ah, tusinta, oo labada daliile mutacaaridka ee u muuqda inay isdiidayaan midkood baa tusinta uu xukunka tusinayaa ay ka xoog badan tahay tusinta ka kale, ama ay ka waadixsan tahay oo ay ka cadday. Fa yurajaxu buuri waa la rajaxayaa ee addaliilu daliilkii min alkitaabi xaalo uu ka mid yahay wasunnati. Annasu baa la rajaxayaa oo cala daahiri daahirka laga rajaxaya. Marka tarjiixanna waa mid xagga ka dhashay matniga oo dilaalat nnasi cala alxukmi aqwa min dilaalati daahiri caleyh. Tusinta uu nasku tusinayo xukunka way ka xoog badan tahay, waana ka waadixsan tahay tusinta uu daahirku tusinayo. Nasku waa kii dee maa laa yaxtamilu ilaa macnan waaxida, macno qura mooyaane mid labaadba laguma fasiri karaba. Taawiilla ma gale, naskhi unbaa gala. Daahirkuna yaxtamilu macniyeyni fa akthar, laba macniyo ka badan baa qaadan karaa oo lagu fasiri karaa. Marka macaanida ka raajixa ee xoog badan baa la idhaha maxay? Daahir. Idan annasu aqwa min aldaahir fi dilaalati cala alxukm, isagaa ka xoog badan. Marka nasikii iyo daahirkii waxaa la rajaxayaa naska, waayo dilaalat nas cala alxukm laa yatataraq ilaha ixtimaal. Tusinta uu nasku xukumka tusinayo si kale inay arrintu u dhici kartaa meelay usoo martaa ma jirto. Wa dilaalat الdaahiri cala alxukmi yatataraqu ilaha ixtimaal, ila macno kaleu ixtimaalaa ama laba macno ama ka badan, kanun baa la rajaxay. Waxaa ka mida nas iyo daahir tacaaruday kullu caamin wa khaasin tacaarada.
Wa dilaalat alcaami cala alxukmi wa dilaalat daahira, ilaa wuxuu ixtimaalaa in fardigan maanta loo jeedo oo siiqatulcumuumkaa uu soo gelaya inaan loo jeedin. Wa dilaalat alkhaasi cala alxukmina waa nas, tusinta uu tusinayo khaasku xukumka. Walihaada saynu soo marrayba dee idaa tacaarada alcaamu walkhaas, oo jamcin iyo naskhi aanu suurtoobin oo tarjiix lasoo gaadho, faalkhaasu arjaxu min alcaam, lianna alkhaasa nasun waalcaama daahirun. Tusaale, ilahay wuxuu yihi xurimat calaykum almaytatu. Almaytatu dee waa caam, bakti oo dhan baa laydinka xaaraantimeeyey. Wixii markaa biyaha ku nool iyo wixii beriga ku nooliba cumuumka way soo gelayaan. Laakiin maytat lbaxri iyada waa laga soo daliil gaaraba iyada xukumkeeda sheegay. Huwa tahuuru maauhu alxilu maytatuhu buu uhi nebigu. Marka xadiidku waa khaas bimeytati lbaxr, aayadduna waa caam fi meytati albari walbaxr. Waalkhaasu nasun waalcaamu daahirun, wاnnasu muqadamu cala aahiri. Wayurajaxu waa la rajaxayaa buu yihi almantuuqu aldaahiru baa la rajaxaya cala almuawali baa laga rajaxaya, oo daahirkuna muawalku ka xoog badan yihi. Daahirku dee waa maxtamala macaynayn fa akthar, faxumila cala almacnaa alraajix, waa daliilka laba macniyo ka badan qaadan kara ee lagu fasiri karo, ee macaanida kii xooga badnaa lagu fasiray kaasaa daahir la dhahdaa. Muawalkuna dee waa macruuf oo waa ka daahirkiisii laga leexiyey, wamaa surifa can daahirihi lidaliilin. Marka muawalka laftiisu marka hore dee daahir buu ahaa, laakiin duhuurkiisii waa laga baxay daliil awgii, oo macnihii raajixa u muuqday midaan ahayn oo marjuuxa baa lagu fasiray daliil keensanaya awgeed. Marka daahirku daahirnimadiisii buu baaqi ku yihi, muawalkuna daahirnimadii waa laga leexiyo, macnihii raajixa ahaa waa laga leexday oo macno marjuuxa baa lagu fasiray daliil rajaxay awgii. Idan aldaahiru aqwaa min almuawali. Ayib, tusaalaha markaa uu keenaya albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Xadiiskan wuxuu daahir ku yahay dee albayicaan in looga jeedo albaayic walmushtari bacda tamaam alcaqd, marka heshiiska iibku uu dhex maru dhamaado dabadeed. Qowl baa wuxuu odhanayaa albayicaan almutasaawimaan baa looga jeeda, labada isbaayaca ee weli aan waxba kala iibsana heshiis aanu dhex marin. Marka albayicaan in lagu fasiro albaayicu walmushtari waa sida daahirkaa weeye, macnaha raajixa ah. Almutasaawimaani in lagu fasiraana waa de waa taawiilo, macnihii daahirkaabaa laga leexday, oo in qof aan weli waxba iibsan la yidhaahdo waa mushtari, mid aan weli waxba iibinna baayic la idhaahdaa, de waa khilaafu daahir. Marka waa taawiil taas. Tafsiirka hore ayaa markaa raajixa oo albayicaani albaayic almushtari inay yihiin bacda tamaam alcaqd, waayo isagaa daahira. Tafsiirka dambena waa muawal, waa laga xoog badan yihi waay. Wlmantuuqu wayurajaxu waa la rajaxaya almantuuqu daliilkii mantuuqa ahaa cala almafhuumi baa laga rajaxaya, ka mafhuumka ah. Oo almantuuq waa maa dalla cala alxukmi binutq, waa ka xukumka tusiya dhawaaqis uu ku dhawaaqayna kugu tusiya, mantuuq baa la idhahdaa. Mafhuumkuna waa maa laa yadulu cala alxukmi binutq, wainamaa yufhamu minhu alxukm. Xukmii kumu dhawaaqin, laakiin waa laga fahmaya. Mithaalu dalika xadiidka Abi Saciid, almaau tahuuru laa yunajisuhu shay. Hada alxadiidu nataqa biana almaaa tahuur طaahiru wamutahirun. Xadiidu Ibni Cumar fi sunan Abi Dawuud, Almaau idaa balaga qulatayn lam yaxmil alkhabath, waa mafhuum. Waxaa laga fahmayaa biyuhu hadday qulatayn ka yar yihiin inay najaasada xambaaraan, waana ka ay shaaficiyadu u daliishadeen biyaha qulatayn ka yar mar hadday najaaso la kulmaan inay najaasoobayaan bimujaradi mulaaqaati najaasa, gayarat am lam tugayir, ha bedesho ha dooriso ama yaanay bedelin. Mafhuumkaasay daliishadeen ahlucilmiga sida maalikiyada iyo waana qowlu bacdi salaf oo leh biyaha qilo iyo kasre loo kala eegi maayo markay najaasa ku dhacdo, atharu najaasati fiihi un baa la eegaya, raadka najaasadu ku yeelatay. Oo idaa gayarat axada awsaafihi fahuwa mutanajis, wa idaa lam tugayir falam yatanajas, ha yaraado ama ha badnaadee. Qoladaasi markaa xadiidu qulatayn maxay kaga jawaabay? Waxay leeyihin waa mafhuum in qulatayn hadday ka yar yihiin najaasada ay xambaaraan. Xadiidka Abi Saciidna waa mantuuq, walmantuuqu muqadamun cala almafhuumi. Si kalena waa lagu jawaabo, waxaa la yidhi xadiidu Ibnu Cumar sida haalibkaabuu ka waramaya oo waa jaarin cala alaglabi, oo biyuhu hadday qulatayn ka yar yihiin xaalkoodu wuxuu u badanyay hadday najaasa ku dhacdo inay bedesho, waa sida haalibka. Laakiin haddaanay bedelin najaas noqon maayaan. Hadday qulatayn gaadhaan iyo wixii kasii badanna waa biyo badan oo inay najaasada ka xoog bataan bay u badan yihin. Marka xadiidku waa jaarin cala alaglab. Waxyaabaha taa xoojinayna waxaa ka mid ah hadday qulatayn yihiin ama ay ka badan yihiin ka waran oo najaasadii ay ku dhacdo oo ay beddesho, soo bilijmaac maaha inay najaasoobeen. Mafhuumkii miyuu muctabar yihi fi lqulatayni fa akthar? Muctabar maaha. Waa sida aqlabkaa haddii ay qulatayn yihiin inay najaasadu bedelin, lakin hadday bedesho waa najaas bilijmac. Dee ka kalena aqlabkaa lagu xambaaro qulatayn wixii ka yar oo hala idhaahdo waa sida aqlabka inay najaasadu bedesho, lakin haddaanay bedelin najaas maha. Waxaa la mid ah xadiidu radaac, xadiidu Caaisha, kana fima unzila min alqur'an 10 radaacaati macluumaat yuxarimna uma nusikhna bikhamsin macluumaat. Xadiidkaasi wuxuu ku cad yahay tirada u yar ee radaaca oo xaaraantimaysaa inay tahay 5 jiqitaan ama nuugmo. Xadiidka laa tuxarimu almasatu walmasataan mafhuumkiisu waa maxay? Nuugmada iyo labadu waxba ma xaaraantimeeyaan. Mafhuumkiisu waa maxay? Saddexda iyo afartii inay xaaraantimeynayaan sooma. Xadiidka hore wuxuu nasku yahay 5 wax ka yar axkaamu radaac inaanay ku sugnayn. Xadiidkana waxaa laga fahmayaa wixii laba ka badan axkaamu radaac inay ku sugmayso. Laakiin xadiidkaa hore waa mantuuq, kana waa mafhuum, walmantuuqu muqadamu cala almafhuumi. Wuxuu yihi wlmuhbitu wayuqadamu, waa la rajaxaya almuhbitu daliilka xukumka sugaya cala annaafi, ka diidaya ayaa laga rajaxaya, lianna maca almuhbiti ziyaadatu cilm. Kan diidaya marka arrintaa inaanu ogeyn unbuu sheegay, laakiin ka sugaya cilmi dheeraada buu hayaa oo ka diidaya ka maqan. Waxaa markaa tusaale u ah xadiidu Bilaal fi salaati nabiyi fi lkacba, oo Bilaal wuxuu yihi sala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fi lkacba, nebigu kacbadu galay uu ku tukaday buuhi. Usaamana wuxuu yidhi ina nabiya lam yusalli fiiha, nebigu wuu galay uuna kumuu tukan. Fabilaalu muhbitu lisalaati nabiyi fi lkacba wa Usaamatu munaafin laha, wlmuhbitu muqadamu cala annaafi. Oo Bilaal dee cilmi dheeraada buu hayo waa inuu nebigu ku tukaday, saxaabigana inuu ku tukaday inaanu ogeyn unba hadalkiisu tusinaya. Marka kaa wax sugaya baa laga hormarinayaa ka wax diidaya. Waaye wannaaqilu wayuqadamu waa la rajaxaya annaaqilu daliilka raraya shayga xukunkiisa can ilasli, asalkii ka raraya, albaraat alasliya ka raraya, baraadii asalka ahayd. Cala lmubqi baa laga rajaxayaa ka xukumka baaqi yeelaya caleyhi ee cala alasli ku baaqi yeelaya.
Laba daliil baa mutacaarida. Labada daliil mid albaraa alasliya buu waafaqsan yihi, shaygaasi xaaraan buu maaha buu leeyihi. Dee albaraa alasliyana waxay alaslu fi lashyaa alibaaxa, soo ma? Midna waa xaaraan buu leeyahayoo xukumkii ashyaada asalka u ahaa ayuu ka rarayaa, xukum kale ayuu siinaya. Kan markaa mubqiga ah wax dheeraada isagu lamu iman, sidii asalku ahaa unbuu waafaqay. Laakiin kan naaqilka ah wax dheeraada buu la yimi oo ziyaadatu cilmi buu isna wata. Lianna maca naaqili, maxaa yeelay ka xukumka shayga asalka ka raraya, lianna ziyaadata cilmin, cilmi dheeraada ayaa maca naaqili, ka shayga xukumkiisa asalka ka raraya maciisa ahaaday. Wa hada cinda jumhuuri alusuuliyiin. Tusaale waxa u ah hunaaka axaadiid tuxarim luxuum alxumur alahliya. Xadiid baa xaaraantimeyneysa hilibka dameeraha dabjoogta ah. Wa hunaaka axaadiiثu tubiixu laxma alxumur alahliya. Marka axaadiida ibaaxaynaysa haddee asalkuun bay waafaqsan yihiin, alaslu fi lashyaa alibaaxa, albaraat alasliya. Axaadiida xaaraantimeynaysaana hilibka dameeraha waxay ka rareen xukumkii asalka u ahaa ashyaada oo alibaaxa, waxaanay siiyeen xukum khilaafsan alasl. Marka annaaqil can alasli waa muqadamu cala almubqi calayh. Waxaa la isweydiin karaa muhbit iyo naaqil, naafi iyo mubqi cala alasl, maxay u kala duwan yihiin? Waxay u kala duwan yihiin muhbitku nasaba fiiha axad alkhabareyn xusuula shay la shaaric nafaa alaakhar. Labada daliil midkood shaaricu u nisbaynayaa shay inuu shaygaasi dhacay, kalena shaygaa dhicistiisu diidaya. Naaqilkuna iyo mubqigu waxay u kala duwan yihiin, mubqigu wuxuu waafaqayaa asalkii shaarica, waxba uma nisbaynaya, muxuu waafaqayaa un asalkii ahaa alaslu fi lashyaa alibaaxa. Naaqilkuna asalkiibuu khilaafsan yihi oo xukumkii aslu ashyaa uu ahaa xukum khilaafsan oo ka duwan ayuu shayga siinaya. Waxaa saasoo kale la mida yurajaxu alxaadiru cala almubiixi. Laba daliiloo mid shayga xaaraantimeynayo midna uu ibaaxaynayo, tanay ku dhowday. Waayo rasuulku wuxu uhi dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Shaygaa daliiluu xaaraantimeeyey mid kaloo ibaaxaynayaabaa jire, waad ka shakiyeysa, waxaad ka shakiysa iskaga tag buuhi nebigu, waxa bilaa shakigaa u tag. Waay walcaamu wayurajaxu waa la rajaxayaa alcaamu caamkii almaxfuud ee ahaa midaanu takhsiis gelin, oo caamka maxfuudka alladii kawa lam yukhasas, yani albaaqi calaa cumuumihi, wax takhsiisba ma gelinba, fardi afraaddiisa kamida xukum xukumkiisa khilaafsan lama siinba. Calaa gayri lmaxfuudi baa laga khasisaya caamka aan ilaashanayn, waa aladii dakhalahu takhsiis. Caamka hayru maxfuudkaahi waa ka uu takhsiis gale afraaddiisii qaar ka mida xukumkiisa xukum khilaafsan la siiyey. Oo caamka dee makhsuuskaee takhsiisku u galay waaba laysku khilaafay inta hadhay xujo ma u yahay, mise mara u takhsiis galayba cumuumkii wuu buray. Sida raajixi waa inuu yahay xujatun cala albaaqi, afraadda hadhay inuu xujo u yahay oo cumuumkiisa loo daliishan karo. Dee asalku waa inay ku baaqi yihiin, daliil ka saarayna lama hayo. Laakiin mar walba mar hadduu takhsiis galayba uu daciifay, takhsiisku uu daciifinaya. Walihaada kaanu takhsiisku gelin ayaa laga rajaxaya. Wakadalika dee tusaaluhuna horu inoo soo maray, waida tacaarada daliilaani axaduhuma acamu min wajhin, kulu minhuma acamu min wajhin wa akhasu min wajhin.
Waxaa iska hor yimi laba daliiloo mid waliba ka kale dhinac haddii laga eego uu ka caamsan yahy, dhinac kale haddii laga eego uu ka khaasaysan yahy. Tusaale oda kusoo aragnay wuxuu ahaa haddii la waayo daliil khusuuska midkood cumuumka kale ku khasisa oo sidaa tusiya in la kala rajaxayo. Murajaxaadkana waxaa ka mid ahaa in midkood cumuumkiisu uu yahay maxfuud oo takhsiisaanu gelin, ka kalena cumuumkiisa uu takhsiis galay. Labadii xadiid, ida dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusaliya rakcatayn. Cumuumka xadiidkani waxa weeye wuxuu caam ku yahay xagga waktiguu caam ka yahay, xagga salaada, xagga wuxuu caam ka yahay ida dakhala axadukum almasjida falaa yajlis, xagga waktiguu caam ka yahay, oo wakti kastoo masaajidka aad gasho. Laa salaata bacda asubxi xata tartafica ashamsu walaa salaata bacda alcasri xata tagiiba ashamsu. Isagoo xagga waktiga waa khaas oo dee bacda alcasri iyo bacda asubxi ayuu ku gaariyey. Xagga salaadana caam buu ka yahy oo ay salaa labada waqtina la tukan karay buu sheegay. Marka in midkood khusuuskiisa lagu khasiso cumuumka kalena daliil tusinaya lama hayo. Walihaada tarjiix bay arrintu kusoo ururtay. Labada caam mid takhsiis baa horeba u galay bacda asubxi iyo bacda alcasr salaada laysu diiday, dee salaado laga soo reebay baa jira. Takhsiis gale waxaa ka mid a dee salaadii tusaale ahaan faralka ahayd ee la qaleynayey, waxaa ka mida salaaddii lagu tukanayay xaramka oo fii ayi waqti waa la tukan karaa, wahaakada. Laakiin ka hore takhsiis galay ma jiro oo lama odhan waxa weeyaan waktiyada qaarkood masaajidka markaad gashaan taxiyatulmasjid ha tukanina. Marka kaa uu takhsiisku galay waxaa ka rajaxan kaanu takhsiisku gelin. Waxaa kaloo taan raacaya tarjiixu maa qalat mukhasisaatuhu calaa maa kahurat mukhasisaatuhu. Labada caam labadaba takhsiis baa galo, labaduba waa hayru maxfuud. Markaana waxaa la eegayaa takhsiiska galay miyuu isleeg yahay mise uu kala badan yihi. Haddii midkood mukhasisaadkiisu ay badan yihiin, ka kale mukhasisaadkiisu ay ka yar yihiin, kay mukhasisaadkiisu yar yihiin baa la rajaxaya oo laga rajaxayaa ka mukhasisaadkiisu ay badan yihiin. Waayo takhsiisku mar walba wuu daciifinaya caamka dilaaladiisa cala alafraadi uu tusinayay. Waxaa kaloo iyaduna masaladan raacayso caamka la xidhiidha, yurajaxu alcaamu almutlaq cala alcaami alwaarid calaa sabab fii gayri suurati sabab. Laba caam baa tacaaruday, mid caam mutlaqa weeye oo sababulwuruud ma leh, sabab nuzuul iyo ay mutlaqun can isababi. Midna waa caam waaridun calaa sabab, waa caam xagga lafdiga laakiin sabab gaara bay aayaddu kusoo degtay ama xadiid kusoo arooray. Caamka mutlaqa baa ka xoog badan caamka sababta kusoo arooray wixii aan ka ahayn suuratu sabab. Suurada sababta iyada waxaa ku caam badan, ku xoog badan caamka sababta kusoo arooray oo nas baabu dee iyada ku yihi. Laakiin suuratu sabab wixii ka soo hadha hadday ku tacaarudaan, caamka mutlaqee bilaa sababtaa ayaa laga rajaxayaa caamka sabab gaara kusoo arooray. Oo caamka markaa sabab gaara kusoo arooray dee hadal baaba ku jira, sababul wuruudkiisa wixii aan ahayn xujo ma ku yahay. Caamka mutlaqaana dee hadalkaasi kuma jiro. Wuxuu yidhi wamaa wayurajaxu waa la rajaxayaa maa daliilka kaanat ay tahay sifaat lqabuul, sifaatka aqbalitaanku fiihi dhexdiisa akhara mid ka badan calaa maa duunahu, ka isaga ka sokeeya macnaa kaga badan. Waa masaladin hore u sheegnay dee sifaat lqabuulku waa sifaatka ruwaat lkhabar ay leeyihiin. Marka sifaatka xifdigii iyo cadaaladii baa soo gelaya, kahradii iyo markaa ka sifaat lqabuulku ay ku badan yihiin xadiidka ka sifaat lqabuul isaga ay kaga yar yihiin waa ka rajaxan yahay. Taas waa masaladeena hore aynu u qadinay weeye. Waaye wayurajaxu waa la rajaxayaa Khabaru saaxibi lqisati, qisada uu xadiidku ka hadlayo qofka u saaxiibkaa warkiisaa la rajaxaya, calaa gayrihi, calaa khabari gayrihi waa laga rajaxaya, khabarka cidaan isaga ahayn ay warinayso, waayo isaga ayaa acrafu bidalik, cid walba isagaa uga ogaal badan. Wa ahlu makata adraa bishicaabiha wa kulu insaani adraa biqisatihi. Xadiidka Bariira zawjkeedu inuu addoon ahaa iyo inuu xor ahaa labadu way soo arooreen, laakiin Bariira waxay sheegtay inuu ahaa addoon, iyadaana saaxibat lqisa. Waxaa la mid a xadiidkii Maymuuna inuu nebigu guursaday, waxay sheegtay isaga oo aan ixraamnayn. Ibnu Cabaasna wuxuu wariyey inuu nebigu guursaday isagoo muxrima, iyadaa saaxibat lqisa. Walihada fakhabaruha muqadamu calaa khabari Ibni Cabaas. Murajaxaad kalena dee waa jireen oo iyo hadal kale hore aynu u sheegnayba. Wa yuqadamu waa la rajaxaya min alijmaaci, ijmaacii xaale uu ka mid yahay, alqaطciyu baa la rajaxaya, ijmaaca qaطciga ah, oo cala adaniyi baa laga rajaxayaa ijmaaca daniga ah. Waa ijmaaca qaطciga ahi waa ka xoog badan yahay ka daniga ah. Waayahay, mithaal looma hayo taas oo iska mas'ala nadariya oo laba ijmaac dee maba tacaarudaan. Waaye midkood baan dee ijmaac ahayn, xataa haddii lagu sheego, haddii la dhaha labadaa ijmaac baa masalada ku tacaaruday, midkood baan ijmaac ahayn oo yastaxiil in laba xukumo iska soo horjeeda mid walba ijmaacu ku dhaco, ile mid baa khaldan bay noqonaysaa, ummaddii markaa khalad inay isku waafaqday bay noqonaysaa. Wa yuqadamu waa la rajaxayaa min alqiyaasi, qiyaaska xaggiisii aljaliyu baa la rajaxayaa ka jeliga ah, cala alkhafiyi baa laga rajaxayaa, waa isaga ayaa ka xoog badan. Nacam, waxa inoo sheegay o dhan waa murajaxaadkii u noqonayay sanadka ama matniga u noqonayay. Murajaxaat marka waxaa jira biumuurin khaarijiya ama tarjiix biamrin khaarijiyin, laba daliil lagu kala rajaxo arrin labadoodaba ka baxsan. Wayurajaxu maa waafaqa alqur'aan calaa maa lam yuwaafiq alqur'aan, xadiidka qur'aanka waafaqa ayaa laga rajaxayaa xadiidka ay tacaarudaan isagoo qur'aanka aan waafaqsanayn. Muwaafaqat lqur'aan marka min almurajaxaat muwaafaqat lqur'aan, muwaafaqatu axad alkhabareyni lilqur'aan. Wa yurajaxu alqowlu cala alficli almujarad, qowl iyo ficil labadaba nebiga laga soo wariyey baa tacaaruday, qowlkaa markaa ka rajaxan ficilka aanu qowl la socon, lannahu ficilku yaxtamil alkhusuusiya bikhilaafi alqowl. Wakadalika yurajaxu ma kana caleyh camalu akthar alsalaf, oo khabarka camalka salafka, yana salafka badankoodu ay ku camal faleen ayaa laga rajaxayaa ka aan sidaa ahayn. Wa kadalika yurajaxu maa waafaqa alqiyaas calaa ma khaalafahu. Qiyaaskana halkan loogama jeedo qiyaaska usuuliga ah, qiyaaska waxaa looga jeeda halkan qawaacid shariica, qawaaciddii macluuma ahayd fi sharc, sharciga lagu yaqaan. Khabarka waafaqaa waa ka xoog badan yahay khabarka qawaacidda khilaafa. Wakadalika yurajaxu axad alkhabarayni, wakadalika yurajaxu alkhabaru almuqtarinu bitafsiiri raawihi calaa gayrihi, oo khabarka tafsiirka raawigiisu uu la socdo, ama waxyaabaha khabarka lagu rajaxo waxaa ka mid ah in tafsiirkii raawigu uu la socdo, saxaabigii warinayay baa fasirayba, sida xadiidkan albaycaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, Ibnu Cumar baa rasuulka ka warinaya, tafaruqana wuxuu ku fasiray tafaruqu labdaan. Marka in la idhaahdo tafaruqani waa tafaruq alaqwaal ee tafaruq alabdaan ma aha, waa laga rajaxan yahi, waa laga xoog badan yahi. Qaala raximah llahu tacaala: almufti walmustafti. Musanifku markii adilada iyo wixii ku saabsanaa iyo tacaarudkii iyo tartiib ladila iyo uu dhameeyey, wuxuu ku khatimay kitaabkiisa Bimabaaxith almufti walmustafti walijtihaad waltaqliid. Dad xusuustaana bilowga markaynu maraynay waxaynu nidhi abwaabtani usuul fiqiga asaalatan ka mid maaha. Usuul fiqigu adilat laxkaam buu ahaa, soo ma? Ee khaatimay u yihiin, khaatima mukamila, waa wax lagu gebagabeeyo cilmiga usuul fiqiga kutubta laga qoro oo mukamil low ah, yacanaa dhamaystiru ah, waa min mukamilaati, laysa min maqaasidi cilmi usuuli lfiqh, wainama hadihi alabwaab min mukamilaati cilmi usuuli lfiqh. Fatwa luqatan waa alibaana, oo aftaa ay abana, fataawi iyo fataawa ayaa lagu jamciyaa, fatwa iyo futyana waa la idhaha. Istilaaxa usuuliyiinta marka la eego waa alikhbaaru can xukmin sharciyin liman sa'ala canh, waa in xukum sharciya lagu waramo oo loo sheego cidda weydiisay muftiga. Qeydka liman sa'ala canhu waa muhim, musanifkuna uu ka tegey. Waayo qur-aanku wuxuu tilmaamayaa fatwadu inay tahay jawaab xukum sharciga laga jawaabayo su-aal ku timi. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, ay yas'aluunaka. Jawaabu su'aal baa lagu sheegay fatwa, qul illaahu yuftiikum ay yujiibukum can su'aalikum, su-aashiinuu idinka jawaabaya. Marka muftiguna wuxuu noqonaya almukhbiru can xukmin sharciyin liman sa'ala canh, waa ka xukum sharciga u sheegay qofkii xukumkaasi weydiiyey. Marka muftiga waxaa muqaabila mustafti, mustaftiguna waa asaa'ilu can xukmin sharciyin, waa ka cid kale weydiiya xukum sharciga. Wuxuu yihi almufti walmustafti, almufti huwa muftigu almukhbiru waa ka waramaya can xukmin xukum ka waramaya sharciyin liman sa'ala can, waa in la raaciyo. Haddaanay cidiba dee weydiine ibtidaa'an un isagu xukumka sharciga uu sheego, fatwo taa lama yidhaahdo. Waxay fatwo noqonaysaa marka la weydiiyo dabeetana uu ka jawaabo su-aashii. Walmustafti huwa isagu asaa'ilu waa ka weydiiye can xukmin sharciyin, asaa'ilu hayrahu, ka cid kale weydiiye xukum sharciga. Marka fatwadu arkaan bay leedahay: muftin waa almukhbiru can xukmin sharciyin liman sa'alahu, mustaftin waa asaa'ilu can xukmin sharciyin, istiftaa waa su-aashii, iftaa waa jawaabtii, waa ikhbaarkii weeyi. Ma alfarqu bayna alfatwa walqada? Alfatwa waa ikhbaaru can xukmin sharci, walqadaauna waa ikhbaaru can xukmin sharci, lakin laysa maca alfatwa ilzaam. Fatwada fulini lama socoto. Dee sheekh meelaha iska fadhiya dadka u fatwoonayo, askar iyo boolis iyo waxbaan haysa. Ama alqadaau famacahu ilzaam. Garsooru dee markuu xukum ridu haa masalada aad isku hayseen xukumkeedu waa shareecada ay ku leedahay waa sidaa, fulintiina dee u raacinaya. Marka ilzaamkaas ayay ku kala duwan yihiin. Qadaagaa halisaysan xagga marka laga eego inuu ilzaam la socdo, fulinina la socoto. Fatwadaa halisaysan marka laga eego dhinaca inay caam tahay fatwadu, oo kaa loo fatwoodo qura iyadu ku koobnaan mayso. Xukumku kaa loo xukumay iyo ka lagu xukumay buu ku kooban yahay qadaagu, lakin fatwadu waa caam, liman sa'ala can xukmi sharci waligayrihi bay caam u tahay, ka weydiiyey iyo ka aan weydiin. Halisteedu aad bay u badantay. Shuruud lfatwa, fatwada shuruuddeeda. Yushtarau waxaa loo shardiyaa lijawaasi alfatwa, fatwada banaanideeda shuruudun baa loo shardiyaa. Minha shuruudda waxaa ka mid ah kow, an yakuuna inuu noqdo almufti ka fatwoonaya caarifan mid garanaya bilxukm, xukumkan uu sheegayo yaqiinan, si dhaba u garanaya, si lahuba u garanaya, aw dannan ama si malaa u garanaya, danigaasoo raajixana, wuu hubaa masalada xukumkeedu inuu saa yahay, ama taradud baa ku jira laakiin inuu saa yahay baa la rajaxan oo la xoog badan. Wailaa ay lam yacrif alxukma yaqiinan aw dannan, haddaanu xukumka yaqiin ku garanayn ama aanu dani ku garanayn, wajaba caleyh waxa waajib ku ah tawaquf, ka jawaabista su-aasha inuu ka istaago oo iska daayo. Dee wuxuu noqonayaa muftin biljahl, Dadkii jaahil u fatwoonaya buu noqonaya. Haddii uu is og yahay inaanu garanayn ama uu ka shakisan yahay, waayo dee wuxuu noqonayaa qaa'ilun cala allahi bigayri cilm. Almufti yuwaqic can illaah, ilaahay buu arrinkaa u tiirinaya uu ka sheegaya, uu leeyahay ilahay baa saa xukumay. Marka haddaanu garanayn dee ilahay buu ku been abuuranaya, waana dembi weyn taas. Wa an taquluu cala allahi ma laa taclamuun walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm ina asamca walbasra walfuaada kul ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Masaladuna waxay u baahan tahay iimaan iyo warac, oo haddii gaar ahaan dadka hortooda lagugu weydiiyo mas'alo aanad garanahayn, iimaan iyo xalaal miirad haddaanad lahayn, waad ku dhardhaaraysaa, saad ilaahay ku been abuuranaysaa oo jahli baa dadka u fatwoonaysa. Lakiin haddii kale iimaankaaga iyo waracaagaa ku xidhay, waxad leedahay masaladaa garan maayo, kuna dhibi maysa taasi, bal way ku rafcinaysaa. Imaamu Malik ninkii su-aalaha weydiiyey waa way badnaayeen be, ilaa adri meedhan uu kaga jawaabay, adigoo sheekhii Madiina saanad u garanay buuri sur orodoo dadka ka dhex qayli, waxaad tidhahdaa Imaamu Malik baan intaasoo masale weydiiye uu garan waayey. Imaamu Malik waxba kamay dhibin taasi. Raxima allahu imraan intaha ilaa ma samic. Athani, shardiga labaad fatwadu, an yatasawara waa inuu suuraysto muftigu as-su'aala su-aasha tasawuran suuraysi taaman dhamaystiran, yaani an yafhama asu'aal, waxa la weydiiye horta waa inuu fahmo. Waxaanad markaa fahamsanayn xukum ha dul dhigin. Alxukmu cala shay farcun can tasawurihi, shayga inaad xukum saartaa waxay farac ka tahay inaad marka hore suuro dhaba aad ka haysato. Xayawaan baa lagu weydiin o xayawaankaasi xukumkiisu waa xalaal ba mise waa xaaraan? Xayawaan kuu yahay ma garan maysa. Inaad xayawaanka kuu yahay aada garato ayaa ka horeysa inaad xukum siiso. Haddaad markaa tasawur saxa shayga ka haysato, xukum saxaad siin karta haddaad dee masaladiina garanayso. Shayga haddaana tasawur saxa ka haysan, xukumkaad siisaa xukum khaldan ayuu noqonaya. Fa idaa ashkala, haddaba hadduu ka ishkaal galo calayhi muftiga macna kalaami lmustafti, weydiiyaha hadalkiisa macnihiisu hadduu ka ishkaal galo, saalow can uu weydiinaya, maxaad uga jeedaa bu odhanaya. Ma xukmu lqunfud ya sheekh, hal yajuusu aklu am laa? Qunfudna ma taqaanid adigu, waa inaad mustafti ku tiraahdo ma huwa alqunfud, hortay fahamsii qunfudku waa maxay. Wain kaana hadduu yaxtaaju, wain kaana hadduu yahay hadalka mustaftigu, wain kaana ay kalaamu mustafti, weydiiye hadalkiisu hadduu yahay yaxtaaju mid u baahan ilaa tafsiilin faahfaahin, istafsalahu wuxuu ka dalbayaa inuu u faahfaahiyo. Tusaale uu inoo iman doonaa. Aw dakara, ama isaga yaanu tafsiil weydiin, ee dakara wuu sheegayaa muftigu atafsiila buu sheegaya fi ljawaabi, oo muxuu odhanayaa? Shaygaasi hadduu sidaa yahay, akhaasi hadduu kaa yahay akhli um dhaxli maayo, akhli ab ama shaqiiqa hadduu yahayna uu dhaxlayaa buu odhanaya. Ama isagu weydiinaya odhanayaa akhaa aad weydiinaysaa masale dhaxal ku saabsan, ma akhli umbaa mise waa akh shaqiiqa ama liab? Deetana dee markuu isagu faahfaahiyo u idhaahdo waa akh lium ayuu jawaabaya, ama u idhahdo waa akh shaqiiqa, ama isaga waxba weydiin maaye jawaabtiisuu dhex gelinayaa tafsiilka. Wuxuu odhanaya hadduu sidaa yahay xukumku waa sidaa, hadduu sidaa yahayna xukumku waa sidaas. Laakiin wixii la weydiiyo duuduuban oo intaasoo weji ixtimaalo axkaamtoodu kala duwan tahay, inuu xukum iska itlaaqaa isagoon saa'ilkiina su-aal ku celin, jawaabtiina tafsiil aan gelin, uma banaana. Faida su'ila haddii la weydiiyo can imri'in qof halaka ka dhintay can bintin inan uu dhalay wa akhin walaal wa cammin shaqiiq iyo adeer ay aabihiisku hooye aabayin, balse ay waxu kala helayaan baa lagu yidhi. Haddii waa laba midkood waa inuu sameeyo, inuu dhahdo yo akhaasi waa noocma, ile akh lium buu noqon karaa, akh shaqiiquu noqon karaa, akh liab buu noqon karaa, waana kala axkaam dee markuu akh lium yahay markuu akh Liab uu yahay ama shaqiiqa. Ama isagoon weydiinba ayuu odhan karaa alakh hadduu yahay lium xukumku waa sidaa, hadduu yahay shaqiiq ama liabna xukumku waa sidaa. Kuu yahay dee markaa iyagu xukumkiisa ha siiyaan. Falyasal ha weydiiyo mustaftiga can ilakh, walaalka ha ka waraysto, hal huwa liummin, ma akh lium ba aw laa, mise akh lium maahay waa shaqiiq ama liab. Aw yufasilu, ama tafsiil buu gelinayaa iyo faahfaahin fi ljawaabi jawaabta, oo wuxuu odhanayaa fain kaana liummin, akhaasi hadduu yahay akh lium falaa shay la, waxba ma laha, farac waaritha baa dee jooga. Akh lium waxba ma dhaxlo haddii farac waarith uu joogo oo bint ayaa joogta dee, marka waxba ma leh. Walbaaqi inta soo hadhaa bacda fardilbinti, inanta qorigeeda dabadeed, lilcami buu usugnaado, cama shaqiiqaabaa Casab ahaan ku qaadanaya. Wain kaana hadduu yahay akhaasi ligayri ummin, akh liummidaan ahayn, falbaaqi inta soo hadha bacda fardi lbinti, inanta faralkeeda kadib, lahu isagu u sugnaaday, isagaa dee casabaynaya akhiisaa dhintay, shaqiiq ha noqdo ama liab ha noqdee. Walaa shay-a shayna lilcami, adeerka uma sugnaano, dee adeerka akhaa xijaabaya dee. Marka waa masale muhima taas. Waayo athalith, shardiga saddexaad, an yakuuna waa inuu noqdo muftigu haadi albaal, mid qalbigiisu uu degan yahay, liyatamakana si uu u makansado min tasawuri mas'alati, masalada suuraysigeeda iyo wa tadbiiqihaa, dabaqisteeda cala aladilati lagu dabaqo, adiladii asharciyati, adiladii la waafajiyo. Falaa yufti ma fatwoonayo xaala inshiqaali fikrihi, fikirkiisu maruu ku mashquulsanya biqadab cadho, aw hamin uu ku mashquulsan yahay werwer, aw malalin ama uu ku mashquulsan yahay dajar. Malalku daal maaha, daala ku macnayn. Almalal waa addajar, imtinaacu nafsi camaa taqdiru ficlahu, waa naftu inay ka maagtay ka soo istaagto waxay samayn karto. In Allaha laa yamalu xataa tamallu. Marka malalka iyo tacabka farqi baa udhexeeya. Malalka addajar weeye fi lugati alcarab, naftu waxay samayn karto u sahlan inay ka maagto, ay diiddo, ka soo istaagto, aw gayriha, ama waxyaabaha kale fikirka mashquuliya, sida farxaddii dee zaa'idka ahayd oo kale iyo murugadii zaa'idka ahayd ee fikirka mashquulinaysa. Iyo de waxaa looga qiyaa nabigaa de alayh isalaatu wasalaam yidhi laa yaxkum axadu bayna ithnain huwa khadbaan. Marka cadhada iyada naskaa ku soo arooray, qof cadhaysanay laba yaanu kala xukumin. Dee muftiguna waa fi macna alqaadi, oo inagu nidhi fatwada iyo qadaagu waa isku mid, oo labaduba waa ikhbaarun can xukmi sharci. Qadaagu wuxuu la dheer yahay uun fulintun buu la dheeryahay. Marka qadabkana waxyaabaha kalena waa looga qiyaas qaadanaya. Wa yushtaratu waxaa loo shardiyaa liwujuubi alfatwa, fatwada waajibitaankeeda, inuu fatwado muftigu uu jawaabaa inay waajibto waxaa loo shardiyaa shuruudun baa loo shardiyaa. Mina shuruudda waxaa ka mid ah in muftiga ay waajib ku noqoto inuu jawaabaa, oo qofka su'aal xukum sharciya la weydiiyo mar walba waajib kuma aha inuu jawaabo, oo inuu jawaabaa dee shuruud bay leedahay. Shuruudda qaar hore inoo soo mareenoo dee marka masalada xukumkeeda uu garanayo, haddaanu masalada xukumkeedaba garanayn inuu jawaabaa xaaraan bay ka noqonaysa, inay ku waajibtay iska daayo. Wuquucu alxaadithati, dhacdadii waa inay tahay mid dhacday, dhacdadii almas-uuli canha ee la weydiinayo. Qofka waxaa la weydiinayo inay wax dhacay waa in la weydiinayo. Masala dhacday, dee qof baa dhintay, biyo lagu maydhaa la waayey, meydkiisana u yaalla. Nin caalimo baa la weydiiyey, wuxuu uhi see la odhanaya, masaladana xukumkeeda wuu yaqaanaa, inuu fatwoodaa waajib bay ku tahy. Wujuubku cayni buu noqon karaa haddii isaga mooyaane muftin kale aanu joogin. Waxaa kaloo uu noqon karaa kifaayi, haddii cid kaloo ka jawaabi karta ay joogto, marka waxaa u furan inuu idhaahdo hebel weydiiye. Laakiin guud ahaan hebeladaa dee masalada xukunkeeda garanaya faralku dhinacna uga bixi maayo. Waaya fain lam takun haddaanay ahayn masalada la weydiinaya waaqica mid dhacday, lam tajib alfatwa, fatwadii ma waajibayso. Ha Licadami daruurati, daruuro jawaab waajibisaan jirin, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane qasdu saa'ili, weydiiyaha qasdigiisu atacaluma, barasho. Masaladu mid dhacdoo taagan maaye, xukum ahaan buu doonayaa inuu barto. Fa inuu laa yajuusu, ma banaana markaa katm lcilm, cilmiga in la qariyaa ma banaana hadduu qasdigiisu tacalum yihi. Bal yujiibu canhu, wuu u jawaabayaa mataa su'ila, marka la weydiiyo, bikulli xaal. Oo haddii masaladu aanay dhicin laba xaalood bay yeelanaysaa. Xaaladda koowaad waxay tahay in qasdiga saa'ilku uu yahay inuu cilmi kororsado. Masale aan masaa'il aan dhicin nebiga calayhi isalaatu wasalaam waa la weydiin jiray, qaarna wuu ka jawaabay. Masaa'ilka aan dhicin laftooda way qaybsamaanoo mid mutaxaqiqat lwuquuc ah, mid inay dhacayso la hubo, iyo mid muxtamilat lwuquuc, dhicisteedu ay suurtowdo, inaanay dhicinna ay suurtowdo. Marka hadday tahay mutaxaqiqat lwuquuc, sida tii Dajaal oo kale, suu nebigu alayh isalatu salaam muu sheegay inuu 40 maalmood joogayo, yowmun ka sana wa yowmun ka shahrin wa yowmun ka jumca iyo ka usbuuc, baaqi alayaamna waa ka saa'ir alayaam. Soo saama odhan? Saxaabadu rasuulka maxay weydiiyeen? Waxaan weli dhicin, waa maalinkaa sanadka leeg, salaatu yowm miyay nagu filantay? Muu odhan rasuulku weli waxaas muu dhicine, markay dhacdee Dajaal yimaado ee maalinku intaa leekaado culimada joogta weydiiya ma odhan. Wuu uga jawaabay, faqdiruu lahu buuri, waayo waa mutaxaqiqat lwuquuc, iyay dhici laakiin waa wax dhicisteeda la hubo. Nebi Maxamed oo asaadiq lmasduuqa ayaa arrintaasi ku warramay. Mutaxaqiqat lwuquuc lafteeda haddaanay ahayn oo ay tahayna mas'alo xukum sharci uu ku xidhan yahay, qasdiga saa'ilkuna uu yahay inuu cilmigaa barto iyo xukumkaa sharcigaa, in loo jawaabo waa waajib. Hadduu qasdigiisu yahay tacanut, inuu dhibo uun muftiga, ama qasdigiisu uu yahay inuu naftiisa muujiyo oo nin su'aalo aan muftigu ka jawaabi karin keenay inuu yahay dadka u tuso, arrintaana qaraa-inteedu ay ka muuqato, qasdigu waa arrin qalbiya laakiin qaraa-in baa lagu gartaaye, muftiga inuu u jawaabaa waajib kumaha, laa yajib caleyhi dalik. Wathani anlaa yaclam, waa inaanu ogeyn muftigu min xaali saa'il, weydiiye xaalkiisa waa inaanu ka ogeyn ana qasda ujeedadiisu atacanutu inay tahay, yacnaa culaysin iyo mashaqayn, muftiga inuu culaysiiyo oo waxa weeyaan uu maqash, idkhaalu lcanat walmashaqati cala almufti, masaa'il adadag inuu weydiiyo uu dhibo un hadday ujeedadiisu tahay. Aw tatabucu rukhas, ana qasdahu, qasdigiisu inuu yahay atacanuta, ana qasdahu atacanutu, aw ana qasdahu inuu qasdigiisu yahay tatabucu rukhas, inuu ruksooyinka raacraaco, oo nin doonaya diinta mar walba wixii isaga u fudud inuu diin ka dhigto. Marka madaahibtao dhan buu ka soo urursanaya. Shaaficiye maxay rukseeyeen, Maalikiye maxay rukseeyeen, Xanaabilo, Xanafiye maxay rukseeyeen, soo urursanaya. Taasina waa baatil. Rukhaskana waxaa looga jeedaa gayru rukhas alwaarida fi sharc, ruksooyinka shareecada ku soo arooray iyaga in la raaco ilahay baaba jecel. In Allaha yuxibu an tu'ta rukhasahu kama yuxibu an tu'ta cazaa'imuhu. In Allaha yuxibu an tu'ta rukhasuhu kama yuxibu an tu'ta cazaa'imuhu. Rukhaska shareecada kuso arooray kuwaan hayn baa loo jeeda. Taasina ma banaana inuu madhab kasta ruksooyinkiisa qaato, waayo maa yurakhisu hada almadhab laa yurakhisu hada almadhab. Zandaqaanu qofkaasi ku dambaynayo waa inuu diintaba gebigeedaba ka siibto. Waayo kaana loo jawaabi maayo, in loo jawaab waajib maa. Aw darba aw anlaa yaclam min xaali saa'il ana qasda inuu qasdigiisu yahay darbu aaraa'i alculamaa, culimada ra'yigooda inuu isku garaaco, bacdaha barhkeed uu ku garaaco bibacdi barha kale, bacduha barhkeed bibacdi barha kale uu ku garaaco. Aw gayru dalika uu yahay qasdigiisu kuwaa la sheegay mid aan ahayn oo min almaqaasidi ka mida ujeedooyinka asayi'ati ee xumaa.
Sida inuu fashiliyo muftigan, inuu isagu ismuujiyo oo dadka isu tuso inuu cilmi leeyahy. Fain calima, hadduu ogaado muftigu daalika arrinkaa lasoo sheegay madkuurkaas, min xaali saa'il uu ka ogaado weydiiyaha xaalkiisa, qaraa-inta bimacnaa iyo arrinkiisa ku wareegsan, lam tajib ilfatwa, fatwadii waajib maaha. Ashartu thalith anlaa yataratab, waa inaanu ka dhalan cala alfatwa fatwada maa shay shaygaasoo huwa isagu akharu fara badan minha, ay min alimtinaaci minha, diidmada la diido, darara xagga dhibka ka badan. Oo in la fatwoon waayo in la fatwoodo teebaa darar badan baa la eegaya. Haddii in la fatwoodo ay darar badnaato oo deynta fatwada ay ka darar iyo dhib badnaato, dee ma banaana in la fatwoodaa. Marka tusaale ahaan qof baa qof maal ku leh, masale maalkaa laysku leey ku saabsan buu ku weydiiyey. Haddaad uga jawaabto qofka inuu dilaa ka dhalanaysa, oo man qutila duuna maali fahuwa shahiid, meelaha isagoo xorataysanaya. Marka qofka in maal la waayo in naf la waayo teebaa daran? Tee in naf la waayo. Fain tarataba, hadduu ka dhasho calayha fatwada dalika arrinkaas oo ah wax fatwada deynteeda ka dhib badan, wajaba waxaa waajibay alimsaaku canha, in laga istaago, dafcan ay liajli dafci looga istaago, riixis la riixayo liashaddi lmafsadatayn, labada mafsado ta daran, wa biakhafihima, biirtikaabi akhafihima, labadooda ta fudud in lagu dhaco lagu riixo. Halkaas sheekhu uu yihi maa huwa akharu minha dararan, wax fatwada ka dhib badan buu hadalku saasuu ayuu dee noqonaya haddii sidiisaa loo macneeyo. Haddii fatwadii wax fatwada ka dhib badan uu ka dhalanayo, sida loo jeedaana sidaa maahae, waa haddii fatwadii wax fatwada deynteeda ka dhib badan uu ka dhalanayo, oo labada dhibkooda las garab dhigaya waa maxay? Alfatwa iyo cadam alfatwa. Walihada baynu nihi ma huwa akharu minha ay min alimtinaaci minha dararan, wax fatwada deynteeda iyo ka tegisteeda ka dhib badan haddii fatwadii uu ka dhalanayo. Qaala raximah llah: maa yalzamu mustafti, waxa waajib ku ah ka saa'ilka ee fatwada dalbaya. Yalzamu waxa waajib ku ah almustafti saa'ilka umuuran. Alawalu an yuriida inuu ula jeedo biistiftaa'ihi weydiintiisa alxaqa, xaq inuu ula jeedo, inuu xaqa gaadho, ay alwusuula ila alxaq, xaq gaadhista iyo macrifat alxaq iyo walcamala bihi, xaqa ku camalfalkiisa. Laa tatabuca rukas, waa inaanu ujeedin ruqsa raacraacitaan, wa ifxaam almufti iyo muftiga aamusiintiisa, wagayra dalika waa inaanu ujeedin oo min almaqaasidi sayi'ati. Macnaa waa inuu mukhlis yahay oo inuu cilmi kororsado iyo in dadku ay jawaabta muftiga ka faa'iideystaan xataa hadduu isagu garanayayo, maqaasid xasana waa inuu ka leeyahay su-aasha uu sheekhu weydiinayo. Athani, shardiga labaad, arrinta labaad, an laa yastaftiya, waa inaanu fatwo weydiin ilaa man yaclamu, miduu yaqiin ahaan garanaya mooyaane, aw yaglibu calaa danihi, ama danigiisa ay qaalib ka tahay annahu isagu ahlun, inuu ehel u yahay lilfatwa. Yacnaa miduu yaqiin ahaan u garanayo ama ay ula badan tahay inuu ahlun lilfatwa yahay waa inuu wax weydiiyo. Oo hadduu garanayaba inaanu waxba garanayn ama ay ula badan tahay inaanu garanayn mas'aladan, inuu weydiiyaa uma banaana. Waa inuu muftigii min ahli ijtihaad yahay, waa inuu cadliyo faasiqa laguma kalsoonaan karo fatwadiisa iyo warkiisa. Mutasaahil fi lfatwa hadduu yahay taa ku og yahay, waa inaanu waxba weydiin. Waayo wayanbaqii waxaa habboon an yakhtaara inuu doorto mustaftigu awthaq almuftiin, muftiyaasha kuwa ugu hiqaysan loogu kalsooni badayay cilman xagga cilmiga iyo waracan xagga xalaal miiradka. Wa qiila waxa uhi yajibu dalik, arrintaas waa waajib. Marka ka loogu kalsooni badan yahay inuu wax weydiiyo, jumhuur lculamaa waxay yidhaahdeen waa shay mustaxab oo manduuba. Culimada qaarna waxay yidhahdeen waaba waajib bay yidhahdeen arrintaas, oo qofka mustaftiga laftiisa ijtihaadku uu qeybsamaaye, ijtihaad baa waajib ku ah uu ku ijtihaado fi macrifati almufti alcaalim alwaric, saasay yidhahdeen.
Lakin sheekhu wuu daciifiyo, waqiila yajibu dalika bui, isagoo madhab aljumhuur buu qaatay akthar usuuliyiin, waa inay mustaxab un tahay doorashada awthaqa akharu warcan. Athaalithu an yasifa, waa inuu sifeeyo saa'ilku xaalatahu xaaladiisa, oo uu sifeeyo dee muftiga, wasfan sifayn saadiqan runa oo daqiiqan aada u xeel dheeroo dee aan waxba ka tegahayn. Ka qowli saa'ili oo kale uu yihi: inaa anagu narkabu lbaxra, baddaanu ku safarnaa, wanaxmil waanu qaadnaa macaana macayaga alqaliila intii yarayd min almaai, xaalo qaliilkaasi biyo uu yahay. Faida tawada'naa markaanu weysaysano bihi biyaha yar catishnaa waanu haraadayna, afanatawada ma ku weysaysanaa bimaai lbaxr? Xaaladoo dhan buu sifay, qunyarun iskama odhan biyaha badda ma lagu weysaysan karaa. Horta wuxuu sheegay inay yihiin dad biyaha badda baahi u geyn karto oo badday ku safraan, biyo badanna ma qaadan karaan, biyo yar bay qaataan. Biyaha yar hadday ku weysaystaan way badday ku dhex haraadayaan, biyo baddana lama cabi karo. Marka biyaha badda ma ku weysaysan karnaa? Xaalka iyagu waa kaas. Dadkuna had iyo jeeraale waxaad arkaysaa oo maca alkhibra dee in badanna soo marta, dadka ishaystaa mid baa kuu imanaya oo wixii laysku haystay siduu ahaa kaaga warrami maayo, siduu isagu jeclaabuu kuugu warramaya ee dhinaciisa xoojinaysay. Lihaadaba shareecadu ina fartay in dhinac qura aan la maqal oo qofka qura war kuu keena aad iska hubsato. Arraa markay dacwo tahay dee waaba waajib in dhinacii kalena la maqlo. Wakadalika dad baad arkaysaa umuur mutacaliqa biusarihim ku weydiinaya, arrimaha alaaqa iyo alkhilaafaat zawjiya, sida wuxu dhaceen kuugu wada sheegi maayo. Waayo wuxuu jecel yahay islaantu haddeer furay uu dalaaqa u yeedhinayay buu haddana dib u jeclaaday oo uu doonaya inay usoo noqoto. Marka su-aashiiba wuxuu u dhigayaa qaab muftiga qiil uga soo saarta, tala waad soo ceshan kartaa. Dalqadii saddexaadee u dambeysay baan sheekh ku furayo, laakiin wallahi dalqadaa markaan ku furayey kalarkaasi igu dhegto, waxay tihi ku sii dayn maayo ilaa aadi furto, ama waan cadhaysnaayo cirkaasaan marayay. Yacanaa jawaabtuu sallaxanaya. Marka waa in Ilaahay uu ka baqo qofku hadday arrintu qadaa tahay oo cid ay ishayaan iyo hadday tahay su-aal arrimihiisa ku saabsan, ila isaga waxaan la weydiinayaa. Alraabicu an yantabiha, waa inuu u foojignaado mustaftigu lima yaquulu wuxuu leeyahay almufti muftigu, dee jawaabta waa inuu ufoojignaado si uu jawaabtii si saxada ugu maqlo, khalad aanu u fahmin, bixaysu meel laa yansarifu minhu aanu ka tegahayn muftiga ilaa waxaal ilaa waqad fahima, ilaa xaal uu fahmay aljawaaba jawaabtii tamaaman, ay fahman taaman, fahm dhamaystiran. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.